Dagaalka u dhexeeya dowladda Israa'iil iyo Xamaas ayaa maalintiisii shanaad galay. Dalalka reer galbeedka ayaa u muuqda inay hal mowqif ka wada istaageen weerarka ay Xamaas ku qaaday Israa'iil iyo sidoo kale duqeymaha arxandarrada ah ay ka geysatay Israa'iil Qasa. Hase yeeshee, dalalka Islaamka oo si guud taageero furan ugu muujiyay Falastiin ayaa si taxadir leh uga hadlay duqeymaha ay Falastiin ka geysatay Qasa. Mowqifka ay dalalka Islaamku ka taagan yihiin isku dhaca Xamaas iyo Israa'iil ayaa ay ku kala qaybsan yihiin dalalka Islaamku. Dhammaanba dalalkani waxay u doodaan Falastiin in loo aqoonsado dal madax bannaan sidii awal looga bartay. Waxay u muuqataa in ay ka dhowrsanayaan dhaleecayn adag oo kaga timaada dhinaca Israa'iil. Inta badan dalalka Muslimiinta marka laga reebo Iiraan waxay si muuqata uga fogaadeen inay Xamaas la saftaan. Weerarka Xamaas ayaa ku soo aaday xilli uu jiro dadaalo lagu doonayo in lagu wanaajiyo xidhiidhka Israa'iil iyo dalalka Islaamka. Sanadkii 2020kii, Israa'iil ayaa laba dal oo kala ahaa Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn la saxeexatay heshiis lagu magac daray Ibraahimiyadda si loo dhiso xidhiidh rasmi ah oo labada dhinac u dhexeeya. Ururka Iskaashiga Islaamka ee loo soo gaabiyey OIC, oo ah kan ugu awoodda weyn leh ayna ku mideysan yihiin dalalka Muslimiinta, waxa uu ururkani sheegay inuu ku walaacsan yahay falka ciidamada Israa'iil ee ku sugan dhulka la haysto ee Falastiin. Waxay dileen boqolaal, halka tiro badan oo Falastiiniyiin ahna ay dhaawaceen. Ururka OIC ayaa Israa'iil ku dhaleeceeyey joogitaanka Qasa, isaga oo leh Israa'iil waxay ku guuldareysatay inay dhibaatada ku xalliso kororka dhuleed ee Israa'iil iyo dembiyada maalinlaha ah ee ka dhanka ah shacabka reer Falastiin. Waxay dadkii halkaasi ku noolaayeen ka xayuubiyeen dhulkoodii iyo madax bannaanidoodii, waa la duudsiiyey xuquuqdoodii. Waa taas sababta xasilooni darrada halkaasi u keentay. Imaaraadka Carabta oo isaguna xubin muhiima ka ah ururka OIC ayaa taas beddelkeeda cambaarayn dusha uga tuuray ururka Xamaas, kuna eedeeyey dagaalka hadda socda. Mowqifkii ugu yaabka badnaa ee la qaatay waxa uu ahaa kii Turkiga. Turkiga oo inta badan afka ka weeraray Israa'iil ayaa si taxadir leh ugu jawaabay, waxaana uu walaac ka muujiyey colaadda ka dhex aloosan Israa'iil iyo Xamaas, waxaana uu codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan nabad lagu soo dabaalo dagaalkaasi. Qatar oo xubin ka ah ururka OIC ayaa sidoo kale codsatay in la dejiyo xaaladda, iyadoo sheegtay in ay la socoto dagaalka sii xoogsanaya ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, gaar ahaana rasaasta ay isweydaarsanayaan ciidamada Israa'iil iyo kooxaha Xisbullah ee Lubnaan. Dhanka kale, Maleysiya ayaa walaac ka muujisay isku dhaca u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Maleysiya ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay dhimashada ka dhalatay iska horimaadyada. Mowqifka Bakistan ee arrintani ayaa u muuqda mid iska beddelay sidii hore. Horena kamaysan hor iman Xamaas, mana taageerin aargoosashada Israa'iil, balse hadda wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan waxay si cad u taageertay Falastiin. Bangaladesh ayaa sidoo kale codsatay mowqifkeeda, iyadoo ay soo saartay bayaan ku saabsan Israa'iil iyo Falastiin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Bangaladesh ayaa bayaankeedani ku sheegtay: "Waxaan aaminsanahay in ay jiraan cid ka faa'iideysanaysa colaadda, waxaanan ugu baaqaynaa labada dhinac inay is-xakameeyaan oo ay si degdeg ah u joojiyaan colaadda. Qabsashada Falastiin ma horseedi karto nabad, sidaa daraaddeed Bangaladesh waxay taageertaa siyaasadda labada dal," ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Bangaladesh. Iiraanna waxay taageertay Xamaas. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in howlgalka Xamaas uu yahay mid si kedis ah uga jawaabay kooxaha wax iska caabinta iyo Falastiiniyiinta la dhibaateeyey. Tani waa tallaabo lagu taageerayo dhaxalka dabiiciga ah ee reer Falastiin, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan. Dhammaanba dalalkani marka laga reebo dalka Iiraan ayaa taageero u muujiyey dalka reer Falastiin. Dhammaanba intooda kale waxay si aan labada dhinacba u kala taageersanayn ay uga wada hadleen mowqifkooda. Cabdulle Maxamed Cabbaas, warbaahinta On Cable TV,